Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor oo kusoo jeestay dowladda, sharuudna ku xiray fulinta dalabyo Villa Soomaaliya uga yimid. Sheekh Shariif oo diiday inuu Garowe ka dego iyo xogo hoose oo arrintaasi la xiriira oo la helayo. Xiisadda Beledweyne oo meel sare gaartay iyo siyaasiyiin u hanjabay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo mar kale mucaaradka u dhiibay dhambaal aan u dhadhamayn, iyo ciidamada Galmudug oo gacanta ku dhigay qaraxyo Al-Shabaab ay jawaano ku diyaarinayeen. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, sabscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Diseembar 2020-ka. Warkii oo dhan aynu ka horeyne, xogo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu kusoo jeestay dowladda federaalk Soomaaliya, shuruudna uu ku xiray meelmarinta qorshe cusub oo Villa Soomaaliya ay u dhiibtay dhowaan. 26-kii bishan oo ku beegneed Sabtidii, waxaa lagu ballansanaa in xarumaha dowlad goboleedyada dalka ay ka bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta golaha aqalka sare oo ku eg 29-ka bishan, sida guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ay muddeeyeen. Sida ku cad jadwalka uu dhowaan soo saaray guddiganna, waxa uu u muuqdaa in intiisa badan uusan meel mari doonin. Xog ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Galmudug uu ka biyadiiday in maamulkiisa uu hadda gudaha u galo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qoorqoor ayaa shalay gaaray Garowe, halkaasi oo uga qaybgalayo shir looga hadlayo arrimaha doorashada, kaas oo ay isugu imaanayaan inta badan dhinacyada isku haya doorashada dalka, sida madaxweynaha Puntland, Jubbaland, Galmudug, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ah. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay cadaadis ku saartay inuusan ka qaybgelin shirkaas, taas beddelkeedna uu maamulkiisa dedejiyo doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee kasoo galaya deegaanada Galmudug. Hase yeeshee Qoorqoor ayaa iska diiday dalabka dedejinta ee Villa Soomaaliya uga yimid, wuxuuna ku adkaystay in go-aanadiisa uu ku salayn doono wixii laysku afgarto ee kasoo baxa shirka ka dhici doona Garowe. Maalmihii dambe madaxweyneyaasha Puntland iyo Galmudug ayaa ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, waxayna gaareen heshiis ay ka mid ahaayeen in xal ay u raadiyaan khilaafka ka taagan doorashada, taas oo ay micnaheedu tahay in haddii Qoorqoor uu guda galo doorashada, gebi ahaanba heshiiskaasi uu burburi doono. Qoorqoor wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey marka loo eego saddexda maamul goboleed ee daacadda u ahaa 4-tii sano ee ugu dambeysay Villa Soomaaliya ee heshiiska ka baxa. Dhinaca kale, warar hoose oo aan helayno waxa ay sheegayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed in Villa Soomaaliya ay culays ku saartay inuusan ka degin Garowe, taasi oo keentay inuu ka baaqsado, waxaana la sheegay inuu afka aadin doono dhinaca dalka Turkiga. Musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa diiday in xilligan uu ka dego magaalada Garowe, iyadoo xogo la xiriira arrintaasi bannaanka ay usoo baxayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa diiday inuu ka qayb galo doodaha macadka Heritage uu ku qabanayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, doodaas oo looga hadlayo sidee looga bixi karaa kumeel gaarnimada daba dheeraatay 25-ka sano ee Soomaaliya burburka ay kasoo kabanaysay. Sheekh Shariif ayaa sheegay inay u yeelayaan howlo badan marka loo eego musharaxiinta madaxweynaha xaaladda adag ee dalka uu ku jiro, waxaana uu sheegay in ay ka muhiimsan yihiin shirkaasi howlaha muhiimka ah ee iminka horyaala, sidaasna uu kaga baaqday, sida xogta ay nagula wadaageen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran qayb ka ah. Inta badan madaxda xisbiyada dalka ayaa ka qaybgalaya shirka, kuwaas oo diidan hanaanka loo maray habraaca doorashooyinka dalka, waxaana la filayaa doodahaas in ay kasoo baxaan natiijo wax ku ool ah oo lagu xaalin karo khilaafka ragaadiyey doorashooyinka. Taa beddelkeeda, sida wararku aynu ku helayno, Sheekh Shariif ayaa Muqdisho kasii wadi doona kulamada looga soo horjeedo dowladda federaalka, looguna taageerayo in isbeddel lagu sameeyo guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee ay howlgelisay dowladda. Sidoo kale, doodaha macadka Heritage ee Garowe waxaa sanadkan ka qaybgalaya inta badan madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo qaarkood khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Xaaladda dalka meel xasaasi ah ayay maraysaa, inta badanna dadka isugu tegaya Garowe waa dad Diidan siyaasadda madaxweyne Farmaajo uu doorashada ku geliyo. Lamana oga in macadka Heritage dooda uu soo qabanqaabiyey ay dhinac kale isku bedeli karto, islamarkaana ay noqon karto madal laga soo saaro go'aano kale oo qaraar oo ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tallaabooyinka doorashada uu qabanqaabinayo. Xiisadda Beledweyne ayaa sii xoogaysanaysa xilli siyaasiyiin ay ka hadleen arrintaasi, iyagoo hanjabaad u diray mas'uuliyiinta dowladda ee gobolkaasi ku matala. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay dad shacab ah oo lagu rasaaseeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xilli ay wadeen banaanbax looga soo horjeedo Hirshabelle. Taabit oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay sida dadka shacabka ah oo dhigaya banaanbax si bareer ah rasaas ay ugu fureen ciidanka dowladda ee ku sugan Beledweyne. Taabit ayaa tilmaamay in marnaba aan laga aqbali karin in dad shacab ah oo muujinaya dareenkooda in rasaas lagu furo, waxaana uu Alle caafimaad u weydiiyey dadka ku dhaawacmay rasaas lagu furay xilli ay dhigayeen banaanbaxyo. Habdhaqanada isa soo taraya ee muujinaya awood ku maquuninta aragtida iyo dareenka muwaadinka waxa ay lid ku yihiin mabaadi'da dowladnimo iyo nidaamka dimuqraadiga ee Soomaaliya loo doonayo in laga hirgeliyo, ayuu yidhi. Sidoo kale Taabit ayaa waxa uu soo bandhigay in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay ceeb xoogan ku tahay in ay dhibaatayso shacab aragtidooda soo jeedinaya. Taa beddelkeedana waxa uu dowladda ka codsaday in shacabka ay u ogolaato in dareenkooda ay cabbiraan. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo saaray war qoraal ah ayaa si adag uga hadlay xaaladda adag ee magaalada Beledweyne ka jirta iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi kasoo cusboonaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey marka hore inuu cambaareynayo falal uu sheegay in lagu caburinayo shacabka reer Hiiraan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay ciidamada AMISOM in aan loo adeegsan dano gaara, gaar ahaan in lagu meelmariyo danaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan cambaareynayaa falalka lagu caburinayo codka shacabka reer Hiiraan. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada AMISOM iyo kuwa Etoobiya in ay ka fogaadaan adeegsiga awoodda lagu meelmarinayo danaha gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in wax laga xumaado ay tahay in la rasaaseeyo dad shacab ah oo dibadbaxyo dhigaya, isagoo tilmaamay in arrintan ay tahay dembi hirgalay intii xukunka uu hayay madaxweyne Farmaajo, sida uu qoraalkiisa ku shaaciyey. Waxaana jirta in Jenaraal Xuud uu u sheegay warbaahinta inuu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo Hirshabelle, islamarkaana aysan ciidanka dowladda gacanta ku dhigi karin isaga. Waxaana uu muujiyey inuu haysto cudud military oo xilligan uu isaga dhicin karo ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale dhambaal aan u dhadhamayn mucaaradka u diray. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeedba inay isdejiyaan, diyaarna uu u yahay in uu la fadhiisto cid kasta oo cabasho ka qabta geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaaraha oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa yidhi: waxaan diyaar u ahay inay yimaadaan qof kasta oo daneynaya ama cabasho qaba oo aan cabashadooda xaliyo, haddii ay ahaan lahaayeen doorashada midda guud iyo mid gaar ahaaneedba. Waxa uu intaasi ku daray: sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay isdejiyaan. Aniga oo mas'uul ka ah xukuumadda, ra'iisul wasaarahana ka ah dalka, waxaan idiin sheegayaa inaan diyaar u ahay inaan qof kastaa qaabilo kalana hadlo wixii caqabad ah ama cabasho ah ee ay dareemayaan. Rooble ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ugu yeeray inay isdejiyaan, islamarkaana uu xafiiskiisa u furan yahay cid kasta oo tabasho ka qabta arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka walaalahayga ah oo tabaya ama qaba cabashooyin ku saabsan arrimaha doorashada in uu u furan yahay xafiiskayga, albaabkayga iyo wejigayga, diyaarna aan u ahay inaan idiin qaabilo, anigoo diyaar u ah sidoo kale cabashadiina inaan tixgeliyo, idinkala fariisto oo aan xal waara ka gaarno. Waxaan leeyahay isdejiya, ayuu yidhi. Dhambaalkan waa markii labaad oo uu u dirayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble muddo kooban gudaheed mucaaradka, laakiin mucaaradka ayaa sheegay in madaxweynaha uu awoodda gacanta ku hayo, ra'iisul wasaarahana maqaarsaar uu yahay oo wax micnaha aysan soo kordhinin fariinta la xiriirta in wadahadal uu la furayo guud ahaanba mucaaradka ee uu sida joogtada ah ugu soo gudbinayo dhinaca mucaaradka.
Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale si qof kasta oo Soomaaliyeed uu u helo xog dhab ah oo ku saabsan gudaha dalka iyo dibaddaba. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aynu eegno Galmudugna, ciidamada ammaanka oo dadaalo dheeraad ah wada ayaa waxaa gacanta ay kusoo dhigeen qaraxyo Al-Shabaab ay ka buuxiyeen jawaano. Ciidamada amniga Galmudug ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo iyo agagaarkeeda ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan jawaan laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo loo qorsheynayay in laga sameeyo miinooyin gawaarida nuuca lagu dhajiya ah. Magaalada Gaalkacyo waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo baaritaan ah oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada, islamarkaana looga hortegayo dadka diidan nabadda Gaalkacyo. Wasaaradda amniga waxay bogaadinaysaa howlgallada ciidamada amnigu ay wadaan, iyadoo looga mahadcelinayo shacabka Gaalkacyo sida wanaagsan ee ay ula shaqeynayaan ciidamada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda amniga maamulkaasi. Ciidamada ayaa tan iyo markii qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saraakiisha lagu laayay uu ka dhacay dhowaan magaalada Gaalkacyo waxay laba jibaareen tallaabooyinka ay ammaanka ku sugayaan. Warkii caalamka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.